Waxa uu ahaa hogaamiye Muslim ah, Kurdi ah oo caan ku noqday hogaaminta Muslimiinta intii lagu jiray dagaaladii Saliibiyiinta. Waxa uu aasaasay boqortooyadii Ayuubiga, isaga oo dib u mideeyay Masar, Siiriya iyo dhulal kaleeto oo Islaamka ka tirsan. Waxa uu si weyn caan ugu noqday guushii uu ka gaaray Saliibiyiinta, gaar ahaan dib u qabashadii magaalada Qudus sanadkii 1187-dii. Haddaba waa kuma Saalix al-Diin? Maxay ahaayeen guulihiisii hogaamineed? Sidee ayay u saameysay dhimashadiisii dunida Islaamka? Muxuuse dhaxal ahaan uga tegay? Muuqaalkeena maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirtid ood ka mid noqotid saaxiibada igu xidhan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saalixudiin al Ayuub waxa uu ku dhashay magaalada Tira ee dhulka Iraaq intii u dhexeysay sanadkii 1137-dii ilaa sanadkii 1138-dii. Waxa uu ka dhashay qoys Kurdi ah awood leh, waxa uuna ku barbaaray deegaanka Masala iyo sidoo kaleeta Baabul Albaab. Waxa uu waxbarashadiisii inta badan xoogga saaray diinta Islaamka iyo sidoo kaleeta cilmiga dagaalka, isaga oo ka faa'iidaystay tababar ciidan oo uu la qaatay amiirkiisii Nuur al-Diin Sanaagi. Sanadkii 1169-kii, Saalixu ad-Diin waxa uu noqday wasiir ka tirsan Masar, markaasi oo Masar ay gacanta ku haysay boqortooyadii Faatimiyiinta. Sanadkii 1171-dii waxa uu meesha ka saaray khilaafadii Faatimiyiinta, wuxuuna aas-aasay boqortooyadii Ayuubiga oo Masar udub dhexaad u ahayd. Waxa uu dib u mideeyay dhulka Islaamka, waxa uuna xoojiyey ciidamadii Muslimiinta. Saalix al-Diin wuxuu hogaamiyey dagaalo badan oo ka dhan ahaa ciidamadii reer Yurub ee Saliibiyiinta. Sanadkii 1187-dii waxa uu ku guuleystay dagaalkii Hatanis oo uu kaga adkaaday ciidamadii Saliibiyiinta ee difaacayay Qudus. Isla sanadkaasi wuxuu dib u qabsaday Qudus, taasi oo calaamad weyn u noqotay taariikhda Islaamka. Intii lagu jiray sanadkii 1189-kii ilaa 1192-dii, waxa uu ku guuleystay inay Qudus gacanta Muslimiinta kusii jirto. Saalixudiin al Ayuubi waxa uu geeriyooday 4-tii Maarsa sanadkii 1193-dii, isaga oo ku sugnaa magaalada Dimishiq ee Suuriya. Inkasta oo hanti badan uu maamuli jiray, wuxuu dhintay isaga oo hanti badani aanan reebin, taasi oo muujinaysa daacadnimadiisa. Waxaa lagu xasuustaa sida uu u ahaa hogaamiye geesi ah, cadaalad badan oo xitaa ixtiraam badan u hayo cadowgiisa. Saalix al-Diin al Ayuubi waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansanaa taariikhda Islaamka. Guulihiisii militari, xigmadihii hogaamineed iyo anshixii wanaagsanaa ayaa ka dhigay halyey la xasuusan doono qarniyo badan. Taariikhdiisu waxay weli dhiirigelisaa jiilal badan oo Muslimiin ah iyo guud ahaan dadka xiiseeya taariikhda hogaamiyayaasha cadaaladda badan. Muuqaalkeeni aan uga hadlaynay Saalix al-Diin al Ayuubi halkaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.